Caydii suldaanka lacayo caayay inaan adeerka u ahay oo aan ka bixinayo raaligelin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta hadalka badin maayo, kaysaa iga horreeyey hadalkiina intiisii badnayd yidhi. Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo qura. Labadaa qodob waxaa weeye caydii suldaanka lacayo caayay inaan adeerka u ahay oo aan ka bixinayo raaligelin suldaanka iyo salaadiinta kale iyo ummadda reer Somalilandba aan ka xaal marinayo. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye dhaqankan cusub ee imika ummaddii la soo baxday. Miidiyaha nin waliba telefoon yar buu sitaa, kii miyirka qabay, kii waalaa, intiiba halkaasay fadhidaa oo waxay ku hadlayaan aada yaqyaqsoonayso. Bini'aadmiguu qaldamaa, waa la isjiidhaa, carab iyo labadiisa daan baa isqaniinaa. Waar haddaad xataa wax ka tabanaysa waa loo yimaadaa suldaanku, ileen bahal maahe, oo waxaa la idhaha suldaan qaladkaasaad gashay, oo nin waloo qalad kaa galaba de waa loo tagaa oo waa lala gar dhigtaa. Laakiin miidiyaan fadhiisanaya waan caytamayaa, dhaqan maaha. Qodobka labaadeen ka hadlaya waxaa weeye hoos markaan u yaro dhaadhaco, Cabdille Sacad waxaa reerihii ugu reer magaalsanaa dadka ee lagu soo hiran jiray. Laakiin dhaqankan cusubee maanta Cabdille Sacad la soo baxay maaha dhaqan ina anfacaya, sharaftii reerkana meel bay kaga dhacaysaa. Reeraha lagu soo hortaabaynu haynay maanta reer Somaliland oo dhami ay eegtaan, laakiin sidan maanta ay tahay waa ceeb weeye. Inaan ka aan adeerku ahayna waanu is arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.